Alam ya'ni, miyaanay gaadhin baa la leeyahay, miyaanay dhicin kuwa mu'miniinta ahi inay wakhti gaadhaan qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa u khushuuco iyo waxa xaq lagu soo dejiyey, wakhti ay waantoobaan weli miyaanay gaadhin baa la leeyahay dadka mu'miniinta ahi, oo aanay la mid noqon baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iyaga ka horreeyey ahlu kitaabka ahaa. Qur'aanka waxyaabo badanoo Ilaahay kuwii kutubta la siiyey inaga horreeyey lagu ceebeeyey oo aynu samaynayna dee ammaan noqon maayaan. Waa tajriba bashariya ayaa laynoo soo naqliyey. Taariikhdu waa meeluu bini aadamku ku cibro qaato tajaaribtii dadkii hore, sidii kuwii kitaabka la siiyey ee wakhtigu uu ku dheeraaday ee dabeetana qalbi engega qaaday baa Ilaahay leeyahy. Wakhtigii ku dheeraaday waxay ka dhaxleen waa qalbi engeg. Sida ogeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digayaa, uu leeyahy: laa yazaalu qalbu alkabiiri shaabban fi اثnayn. Xadiidka Bukhaari, kama zuulayo qalbiga qofka weyni laba dhallinyarunbuu ka ahaanaya. Yacni waxa weeyaan qofku waa gaboobaya, wax badanna wuu ka gaboobayaa, ma awoodi karo, laakiin laba weli waa dhallinyaro. Yacni laba baa la shay buu Nebigu tilmaamayaa: ninka weyn iyo ka yari isku meel bay ka taagan yihiin. Oo waa maxay labadani? Xub dunya wa tuulu lamal buu Nebigu yidhi. Adduunye jacaylka, adduunka marna lama naco. Adduunka iyo jeclaantiisa iyo noloshan iyo jeclaanteeda bini aadamku maftuur buu ku yihi, laakiin waxaa laynoogu talagalay inaynu nafta rabbayno oo aakhiro jacaylkeeda ku beddelanno, iyo tuululamal, inuu rajo ka qabo uun waad sii noolaan doontaa. Idan ayuha alaxiba, alamalu fi dunya muhlaka. Adduunka rajadiisan dadku ay sii qabaane tirada badan leh waa waxa lagu halaagsamo. Aakhiro rajadeeda ayaa raxmo ah. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihin kii aannu u yaboohnay yabooh fiican oo la kulmi doona? Yacnii aakhiro u xoogsaday oo Rabbina janno u ballan qaaday oo dabeetana la kulmay. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyay midaan adduunka waxoogaa ku siiyey oo adduunka inuu ku bidhbidhsado la siiyey, aakhiro laakiin kuwa naarta la xaadirinaya ka mid ah? Labadaasi miyay siman yihin? Yani Ilahay wuxuu isu kan dhinac dhigayaa nin adduunka waxoogaa ku helay sulto iyo lacag iyo waxoogaa inta bini aadamku uu raadceeyo uu ku faano, oo adduunka intii uu noolaa loo bidhbidhiyey, laakiin maantuu godku galo naartiisu bilaabmayso. Adduunka hadduu 50 sano, 60 sano, 70 sano wuxuu bidhbidhsadaba hadduu dhammaysto oo uu cadaab bilaabo, waxaa hore waxba kama jiraan. Kaa iyo miyay siman yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala kii adduunka aan wax badan ku hayninba, laakiin aakhiro yimi isagoo Rabbigii rumaysan, wixii Alla u yabohayna lagu abaalmarinayo? In rajadeennu dheeraato, aynu yididiiladan tirada badan la qabno, maxaa keena? Waxay culammadu yidhahdaan laba shay baa keena. Midi waa xubu dunyaagaynu sheegnay, waa adduun jacayl, oo qofku waxa uu la nool yahay ee la noolaado ee uu markaa hayo waxa maqan inta badan ma dhaafsado. Bal tuxibbuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Tan hore degdegta badan leh aan la nooshiin ayaa jeceshiin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Tii dambe ee lagu waarayeyna waa ilaabaysaan. Idan xubu dunyaa. Ka labaadna oo adduunkan isaga jacaylkiisa, man kaana yuriidu alxayaata addunya baa Ilahay yidhi. Man kaana yuriid alxayaata addunya waziinataha, ninka doonaya adduunka noloshiisa iyo quruxdeeda. Hadda u fiirso erayga iraada baa laga cabbiray. Man kaana yuriid baa la yidhi, ninkii doonaya nolosha adduun iyo quruxdeeda, nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, wixii ay shaqaystaan adduunka waa siinaynaa.
Wahum fiiha laa yubkhasuun, lagamana nuqsaaminayo. Laakiin ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kuwaasi baa Ilahay leeya waa kuwa aan aakhiro waxba ku lahayn, naar mooyaane wax kale aakhiro ma leh. Waxay shaqeeyeenna waa la buriyey, camalkooduna waa baatil. Yacni adduun buu u noolaa, adduunkii wuxuu ka calaf qaaday buu leeyahay. Aakhiro mar haddaanu ku xisaabtamin, aakhiro goormaad ku xisaabtamaysaa? Marka wax kastoo aad haysato intaad aakhiro qabadsiisaa ay kaala qurux badan tahay intaad adduunka ku hayso. Wakhtigaad ku bixisay aakhiraad ka jeceshay wakhtigaad adduunka ku bixisay. Cilmigaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay cilmigaad adduunka ku bixisay. Hantidaad aakhiro ku bixisay baad ka jeceshay hantidaad adduun ku bixisay. Idan qofka kani aakhira uga muhiimsan. Ama cagsigu, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaahay yidhi. Waxaad door bidaysaa nolosha adduunyo, nolosha adduunyaad door bidaysaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waar midkeen baa xoolaha carruurtiisu, xoolaha qofka dhaxlaya agtiisa lagaga jecel yahay xooluhu isagu leeyahay. Yani wuxuu nebigu tilmaamayaa waxaad la sii baxdayna inay waxaagii yihiin, waxaad ka tagtayna de inaad ka tagtay cid kale ku tasarufi doonta. Idan adduunye jacaylku waa waxa koowaadee dhibta keena, waana wax laynagu itixaamay. Watuxibuuna almaala xubban jamma, xoolaha xog ba u jeceshin baa la yidhi. Waa cala alfitra, waa suu bini aadamku u badan yihi. Waxaa Ilaahay ku tilmaamaya wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Xoolaha jacaylkooda waa ku adag yihi. Laakiin maxaa la tilmaamay? Aakhiro markay tahay waxaa la yidhi waa kuwa bixinaya iyagoo jecel. Abuurkaagii waa inaad xoola jeceshay, waa saa Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa la tilmaamay haddana kuwa aakhiro waxgeysanaya inay maxay yihiin? Kuwa bixinaya iyagoo ma iyagoo necab bay bixiyaan xoolaha? Maya, isagoo xoolihii weli jecel ayuu bixinayaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inay bixinayaan, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun baa Ilaahay ku tilmaamaya. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay masaakiinta iyo dadka baahan iyo kuwan wax siinayaan, wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbih miskiina wayatiiman wa asiira. Ilahay wuxuu kaaga markhaati kacaya adoo bixinaya hadda inaad adduunkan jeclayd, laakiin inaad naftaada ka goyso aad ku tala gashay inaad aakhira u horraysiiso. Shayga labaad ee amalka dheerayntiisa keensada iyo adduun jacaylka kani waa aljahlu bay yidhaahdaan. Kow, aljahlu billaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo aad garan weydo. Ilaahay haddaad dhab u garanayso, dhab baad u weynaynaysa. Haddaad dhab u garanayso, dhab baad awaamirtiisa u raacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa haddaad baratay, inuu kariim yahay, hani yahay, xakiim yahay, caliim yahay, khabiir yahay, sifaadkaasaad la dhaqmaysaa. Idan waxaad noqonaysaa qof Rabbigii toos ugu xidhan. Haddaad se aanad garanaynboo gaalka noqoto ama ghaafil noqoto ama jaahil noqoto, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihigaad ku dhacaysa. Kuwii la yidhi Alle ma weyneeyaan weynidu xaqu leeyihi. Waxaa la mid ah aljahlu bixaqiiqati dunya, adduunka haddaanad xaqiiqadiisa garanaynin. Ilahay in badan buu Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kamaali kaytin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfar. Wuxuu la mid tahay baa la yidhi adduunkani sidii roobkaa da'ay ee meeshu yaro cagaarantay ee hadhowna baaba'day. Waxaa Ilaahay inoogu tilmaamayaa inay tahay un tafaakhur iyo takaaur iyo caynka kan. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa alhaakum altakaauru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuuna uma kalaa sawfa taclamuun. Xaqiiqatu dunya markay kaa libidho, iyana waa wax keena dhibta aynu ka warramayno. Waxaa la mid ah xaqiiqatulaakhira markaad garan weydo, qiyaamaha 50 sannadood meel la taagnaanayo, 50 sannadood qiyaas meelaad taagnaanaysoo lagu xisaabayo, basharkao dhammi taagan yihi, khalaa'iqdoo dhammi waxaa dembi gashay ee arkayso, lagugu markhaati furayo. 50 sana bacdahaa janno iyo naar iyo siraad iyo xawd iyo waxaasoo dhan haddaad ilowdo. Qofku hadduu mahlakada xasuusan yahay, maalan haddii lagu yidhaahdo kaynta libaax baa ku jira, aad ku qasbantayna inaad kaynta ka tallowdo, adigoo aan libaax ogayn oo iska laafyoonaya miyaad maraysaa? Mise waxaad maraysaa adigoo labada hareeroodba eegaya oo hor iyo gadaal iyo sanqadh kasta, jabaq kasta kabahaagu kuu baxayaan ta kala daaya, adoo wada dheg ah oo wada il ah oo soo jeeda oo aan luloonaynin oo riyoonaynin baad maraysaa? Waayo, meesha in mahlaka ka jirta baad ogtay. Ninka aakhiro ogi waa caynka aakhiro iyo waxa dambeeya. Ninka ogi waxaa waagu u baryayaa isagoo soo jeeda, wax maqlaya, wax arkaya, eegaya, dunida ku xisaabtamaya: maxaa Rabbi ogolaya, maxaanuse ogolayn, maxaa lagu badbaadaya, maxaanse lagu badbaadaynin? Isagoo xayaya, qalbi nool wata ayuu waagu u baryayaa. Sidaa awgeed aljahlu bixaqiiqati addunya wa bixaqiiqati alaakhira waljahlu bicadamati allahi subxaanahu wa tacaala, aljahlu baa asaas u ah amalkan iska dheer, xub dunya baa asaas u ah. Sidaa awgeed culammadu af Carabiga waxay kala saaraan, waxaa la yidhahdaa amal iyo tamac iyo rajaa. Waxay yidhahdaan waxa baciidka aan la gaadhaynin hunguriyeyntiisa amal baa la yidhaahdaa, waxa qariibka ee la gaadhi karana hungurigiisa tamac baa lagu tilmaamaa, waxa u dhaxeeyana bay yidhahdeen hungurigiisa rajaa baa la yidhaahdaa. Walidaalika Ilaahay naxariistiisu inay dhowdahay Nebi Ibraahim markuu tilmaamay wuxuu yidhi: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma addiin. Idan ayuha alaxiba, nebigu calayhi salaatu wasalaam adduun baa soo galay. Nebiga Ilaahay imtixaanaadkao dhan wuu mariyey. Faqri wuu soo maray iyo waxla'aan, cabsi wuu soo maray, iyadoo laga xoog badan yaho saxaabadiisa la laynayuu soo maray, isagoo xoog badan buu soo maray, isagoo ciidamadiisu ay qabsanayaan dhulkii laga soo saaruu soo maray, isagoo hantidu intay soo gashay ku wax weyddiistay laba buurood dhexdood xoolo daaqaya nin qura kule kaxaysuu soo maray, oo intuu tolkii u tago uu leeyay Nebi Maxamed wuxuu bixinayaa caطaa'a man laa yakhsha alfaqr, midaan faqriba ka baqayn sidii buu wax u bixinaya ee islaama oo xoolaa soo helaysaanuu tilmaamayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maca annu saxaabaa la noolayd wax haysata, haddana wuxuu door biday azuhdu ayuu isagu door biday. Zuhdigu waxa weeyaan adduunku inaanu qalbigaaga daynin, gacantaada dego, hadduu ku soo galana gacantaada inuu ku jiro, laakiin nolosha adiga kuu gaara inaad zuhdiga doorato. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebigu zuhdiga doortay, malag baa Ilaahay u soo diray. Dabeetana waxaa lagu yidhi: ma waxaad rabtaa nebi ama rasuul boqoro inaad noqoto, mise cabdan rasuulan baad doonaysa? Jibriil baa ku yidhi: tawaadic lilah, Ilahay isu dhuldhig. Nebi Maxamed wuxuu doortay inuu noqdo cabdan rasuula, Cabdi rasuula. Kow, waxaa nebigu kaa markuu doortay haweenka badh bay ku yara adkaatay, biilkii iyo noloshii yara adkaatay. Dabeetana waxay warsadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in nolosha loo kordhiyo. Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajik, nebi Allah, waxaad haweenkaaga ku tidhaahdaa: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wasarixkunna saraaxan jamiila. Haddaad nolosha adduun doonaysaan waan idin siinayaa, laakiin anigu ku jiri maayo, waan idin sii daynayaa dheh. Nolosha adduunya dhaldhalaalkeedu wax idinla weyn hadduu yahay waa idin siin, waayo nimcadaa waa helaysaan, laakiin maca daalik waan idin sii daynayaa. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro doonaysaanna ajar weyn baa heli doontaan. Waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta aakhiro. Walidaalik baa isagoo meel seexday oo salligii uu ku seexday dhabarkiisa ku yaallo Salliga waa taqaaniin, dermada marka lagu seexday aan waxba jidhkaaga ka xigin, hadhow waxaad soo kacaysaa isagoo jidhkaaga sawirkaasi uu ku sawiran yahay. Cumar baa arko, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, low ittakhadta firaashan awthar min dalik min haada, maad samaysatid furaash kan kuu yaro dhaamo, ka meel ka yaro jilicsan, Ilaahay rasuulkiisiyo maad seexatid?" Cumar nabigu wuxuu ku yidhi: "Wamaa lii walidunya?" War Cumarow, aniga iyo adduun maxaana kala galay? "Wamaa lii walidunya" ayuu ku celiyey. "Wamaa lidunya", ani iyo adduun maxaana kala galay? "Waladii nafsii biyadih", maa aniga Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee buu nebigu leeyahy, tusaalahayga iyo tusaalaha adduun wuxuu yahay nin socoto ah oo maalin xagaaya geed hadhle soo maray oo hadhsaday saacad maalinta ka mida oo dabeetana ka tegey. Tusaaluu nebigu bixinaya waxa weyaan, calayhi salaatu wasalaam, maalin cadceed kulayl jiro oo xagaaya haddaad safar gasho oo cadceeddu markay kugu yaro kululaato aad geed hadhsato, balaankaaga geed hadhsigani muxuu yihi? Mas odhanaysaa geedkan daar yaroo fiican ka dhisaad maanta hadhsatide. Boqorrada kibray maanta saasay yeelaan. Guri baad arkaysaa la dhisay oo la yidhaha boqorku sannadkii buu maalin yimaadaa. Mid boqorradan Carbeed ka mida waxaa la tilmaamayey gurigiisu 365 qoloo la seexdo hurduu leeyahy oo loogu beegay maalin baa cadceeddu intay dhaqaaqayso. Kijada iyo musqulaha ku yaallaa 700 ah. Waa bini aadamku si uu noolyahy. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy, calayhi salaatu wasalaam, nin safaroo geed hadhsaday ayuun baan la mid ahay buu leeyahy. Intan adduunka aan joogaaba geed la hadhsaday kama gedisna. Idan ayuha alaxiba, xalku waa qasru alamal. Xalku waa inaynu yididiiladan dheer soo gaabinnaa. Xalku waxa weeyaan inaynu aakhiro u diyaargarowno. Waa xaqiiqa, maalin aan fogeyn waa lagu qaadi uun, inaynu diyaar noqonno. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mid oo dhallinyaro ah, Cabdillaahi bnu Cumar, waa nin dhallinyaro ah, shaab ah. Waayo Cabdilaahi dee waa ninkii qaswata Uxud laga reebay, la yidhi adugu waxaa tahayeen weli maad qaangaadhin, qaangaadh la'aan baa looga reebay dagaalka. Markaa nin aad u dhallinyaro weeyaan. Ninkaa dhallinyaradaa buu nebigu la talinaya. Intuu garabka qabtay buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka ghariibun aw caabir sabiil." Haddii warka nin weyn lagu odhan lahaa, waxaad odhan lahayd dee waa nin warka dunida soo dhammeeyey oo waxaa la leeyahy war aakhire adigu kollay cimrigaagii qaadataye, aakhire usii diyaargarow baa lagu yidhi. Laakiin maaha, waa nin iminka soo korayo, hadda qaangaadhay ama qaangaadhaya, wakhtigaa ku jira. Nin wakhtigaa ku jiruu nebigu wuxuu leeyahy: "Kun fi dunya kaannaka ghariib." Adduunka waxaad ku ahaataa sidii qof stranger ah, qof meel aan safar ku yahay soo galay, aw caabir sabiil, ama qof waddo goynaya. Adduunka sidaa ku noqo. Qadiyaddaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wiilkaa yaree Cabdillaahi bnu Cumar ibnu Alkhadaab uu sheegay wuu fahmay wiilkaasi, waa weeleeyey. Saxaabaddu waxay naga gedisnayd waa taa, waxa loo sheegaabay weylaynayeen, way fahmayeen. Kadib Cabdilaahi dadka markuu la dardaarmayo wuxuu ku odhan jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir الصabaax, waidaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtik." Imaam Albukhaara soo saaray. Wuxuu dadka ku odhan jiray Ibnu Cumarna: war hooy, haddaad galabaysato waa beriga ha sugin, iminka aakhire u sii diyaargarow. Waagaa kuu beryi doono, berrina waad sii shaqo tegi doontaa oo halkii baad arrinka ka sii wadi doontaa. Taa ha sugine, xisaabta waxaad ku dartaa caawa hadday kaa baxda maxaa xalah? Falaa tantadir sabaax. Wuxuu ku yidhi haddaad waa bariisatana galabnimada ha sugin, xisaabtan. Caafimaadka intaad qabto bukaankaaga u sii qaado. Dadku markuu dhakhtarka gale xanuunsado, haddaad imka dhakhtarka tagto oo aad dadka weydiisa: "Maa hiya umniyatak?" Maxaad rajaynaysaa? Maxaad jeceshay inaad hesho? Maxay odhanayaan dadka dhakhtar ku jira? Inaan caafimaado. Soo maaha inuu ka kaco? Ka suuqa jooga haddaad ku tidhahdo oo bal caafimaadkaaga ka warran, oo maxaan ku haystaa, waaba gaajoonayaa buu leeyahay.
Keerna umniya buu u yahy. Wuxuu isleeyahay, Ilaahu yaa marunku kiciya. Hadduu bilyaneer yahay, wuxuu isleeyahay bilyanka haddii la yidhaahdo wadnaa lagugu beddelaya ma bixinaysaa? Wuu ogol yihi. Waar waan iska xoogsan doonaa, nolosha dib baan u bilaabi buu leeyahay, bal horta wixii lagu caafimaadayoon ha lagu bixiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo 100,000 ka bixi, waar xooluu dhaqdhaqiguma soo gelin buu leeyahay, kunkaa qaata. Saxankaa maaha, qof gaara maaha, waa dhammaanteen. Waa saa inuu haddaanad adigu naftaada wax ka beddelin, waa saad u abuurantahay. Saa daraaddeed buu Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, waar caafimaadka intaad ku jirto u sahay qaado bukaankaaga. Berri inaad caafimaad qabi doonto garan maysid. Caawaad caafimaad qabtaa, waad tukan kartaa, waad wardiyi kartaa, waad nebiga ku salliyi kartaa calayhi salaatu wasalaam, waxaad doontaad samayn kartaa. Laakiin berri inaad weysaysan kari weydaababa dhici karta, jamac iyo jamaacada inaad gaadhi weydaabaa dhici, wax kastaa dhici kara. Wa min xayaatika limowtik, geeridaada u sii qaada buu yidhi maxay noloshaada. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ka sugan wuxuu u tilmaamayey, isagoo nin saxaabiya waaninayo, wuxuu ku yidhi, waar shan shan u qaada buu ku yidhi. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaanad bukoonnin, waxhayntaada haninimadaada ka faa'iidayso intaanad faqrinin, intaanad faqrinin. Inta badan dadku markuu xooluhu dhaafaan buu is idhahdaa, haddaad wax ka bixin lahayd, haddaad tolka wax ka tari lahayd, haddaad aakhire wax geysan lahayd. Firaaqak, firaaqadaada ka faa'iidaysa buu nebigu leeyay intaanad shuquloonin. Dhallinyaradu inta badan waxay dhahaa firaaqada xaggaynu wakhtiga ku soo dillaa maanta. Waa cimrigaagii qayb ka mid ah ayaa le xaggaan ku tuuraa. Wakhtiga xaggaynu ku dillaa, xaggaynu isku dhaafinaa? Maqaaxidaa la tegaya, maanta o dhan baa la sheekaynaya. Waa cimrigaagii in ka mid ah. Maanta o dhan baa TV la daawanaya, wax laga helayaa ma jiro. Noloshaada haddii la xisaabiyo, intaad TV-ga daawatay intaasoo sannadood bay soo baxaysaa, intaad maqaaxi fadhiday intaasoo sannadood bay soo. Ka warran haddii lagu dhaha intaa cimriga ha lagaa jaro, maad aqbasheen? 10 sano, dhowr iyo toban sano markay soo baxdaa maad aqbasheen? Markaad haysato se saad u isticmaalaysaa, waad saydhinaysaa. Qofka bini aadamkii hantida ugu weyne uu haystaa waa cimrigiisa. Hantida ugu weyne aad haysataa waa wakhtiga, waa wakhtigan yar. Wakhtigiibaaba waxaad ku qabata daaya aad la'day meelaad ku disho. Xagaynu wakhtiga isku dhaafina, xagaynu wakhtiga ku dilla? Agga waa adigoo leh cimriga in ka mida xaggaan ku tuuraa, noloshaydii cimrigaygii in ka mida khasaaraah aanan rabina xaggaan geeya. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyay, firaaqaaga ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Qofku mar kasta uu sii weynaadaba mashquulkiisaa badanaya, waayo xidhiidhku bulshada la leeyaa ka badan ninka dhallinyarada xidhiidhku la leeyahay. Saa daraaddeed qofku da'diisu mar kastoo ay yartayba wakhtigiisao dhan isagaa leh, laakiin inta badan dhallinyaradu ma garato, kama faa'iidayso. Qofku markuu sii weynaadabana yaa wakhtiga kuu kordhiya buu isla 24-ka saacadood baa ku yaraada, stress buu qaadaa. Suu leeyahay, hebel la ballan baan la leeyahay, xaggana ballan baan ka leeyahay, reerkiina xagguu sugaya, qoladana waxan bay rabtaa. Idan nebigu wuxuu leey, war intaanad mashquulin firaaqada ka faa'iidee, intaydan geeriyoon baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nolosha ka faa'iidayso. Ayuha alaxiba, rajadan tirada badan leh Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa inay tahay aaladda Ibliisku uu bini aadamka ku lumiyo. Waa farsamooyinka Ibliis adeegsado. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhudaa ashayطaanu sawala lahum waamlaa lahum baa Ilahay yidhi. Kuwan diinta ka noqday iyagoo hanuunka intuu u caddaaday kadib, shaydaankaa wax u qurxiyey oo rajo geliyey baa Ilaahay leeyahy. Idan waamlaa lahum, amalkan dheeri waa farsamada shaydaan uu dadka ku lumiyo. Nebi Aadam muxuu ku yidhi markuu rabay inuu geedka cuno? Yacni waa baahi bini aadamku uu qabo. Walidaalika Aadamba halkaasaa laga galay, cimrigaa lagu dheeraynaya baa lagu yidhi. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedka waaritaanka ma ku tusaa buu ku yidhi. Geed aad Ilaahay ku caasiyayso ma ku tusaa ma odhanin. Ee Nebi Aadam waxaa loo sheegay geed haddaad cunto aad in badan jirayso. Aadanuhu aadaniya intuu dhalayba inay in badan jiraan way jecel yihiin, laakiin waxaa rasmiga ahi waxa weeyaan qofku inuu diyaar noqdo.
Maxaa cilaaj u ah arrintan abuurkeenna ah? Waxaa cilaaj u ah dikru lmowti waalaakhira, aakhira xusuusteeda inaynu badinno. Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Dadku wax fog buu u arkayaa, annana wax dhow baanu u aragnaa buu nebigu ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibn Abi Dunya uu soo saaray, Sheekh Alalbaanina xasan ku tilmaamay: najaa awalu hadihi alumma bilyaqiini wazuhd. Ummaddatan dadkeedii hore, saxaabadii iyo dadkeedii hore, waxay ku badbaadeen buu nebigu yidhi yaqiin ay Ilaahay iyo aakhire iyo diinkooda yaqiin ku qabaanoo rumaysay inay shaki kaga jirin, iyo zuhdi, adduunku oo aan hungurigiisa ay iska yareeyeen, adduunya jacaylka oo ay zuhdi ka qaateen, iyo yaqiin ay Rabbigood iyo aakhire iyo wixii loo sheegay ku qabaan. Wayahlik aakhiru haadihi alumma buu nebigu leeyahy, ummaddan inteeda dambena waxay ku halaagsami doontaa maxay? Bilbukhli waalamal buu nebigu yidhi. Gacanadayg, dhabcalnimo, gacanadayg, qofka oo is idhaahdo un adiga kuguma filla. Bini aadamku wax kastoo is haysto ta ka dambaysu buu ka sii baqayaa, faqruu ka cabsi qabaa. Aadanu waa caynkaa. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay ummadda dambe waxay ku halaagsami doontaa laba shay: gacan adayg iyo amal, rajo, in shaa Allah berrina waad sii noolaan doontaa, sannadaa weli kuu hadhay, wakhtaa hadhaye, weli dhallinyaraatu shaydaanku ku odhan, adiga weli kaama dhowada, iminkaad bilowdayba. Waa labaday ku halaagsameen buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Tirmidi Ibnu Maaja warinayeen, Imaamu Nawawina uu riyaadkiisa ku soo saaray, Sheekh Alalbaanina dacfiga ku sheegayey, macnuuse wuu saxiix yahay, wuxuu tilmaamayaa: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Kayisku waa caaqilka, waa qofka kasmada fiican. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, hadduu xadiidku sugan yahay, kayisku, qofka caqliga badan leh, waa qofka geerida waxa ka dambeeya u xoogsada. Hubaal waxa ah inay xikmad saxiixa tahay, geerida waxa ka dambeeya qofka u xoogsada. Caajiskuna, qofka tamarta daran lena, waa qofka naftiisu hawadiisa iska raacdo. Watamannaa cala Allahi alamaani, yani Ilaahayna uun in sha Allah, in Allaha ghafuuru raxiim, rajadana iska qaba. Idan ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu ina leeyahy: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Yididiiladiinna iyo umniyadiinna iyo waxay iska rajaynaysaan ahlu kitaabka iyo idinka toona maaha baa Ilahay yidhi. Muslimka iyo Kristan iyo Yuhuud baa loo garnaqay. Ilahay wuxuu leeyay labadiinna qoloba sheegashadaa sheeganaysaa inay rajada qabtaan arrinku maaha, ee waa maxay? Man yacmal suu'an yujza bih, nin waliba wuxuu shaqaystaa buu leeyaha Rabbi leeyahy. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha. Araada, kuwii hore waxaa la tilmaamay yuriiduuna alxayaata addunya waziinataha, kuwanna waa nafsu shay. Waman araada alaakhira, aakhira ninka doonaya, qasdigiisu aakhiraye, ma intuu aakhiro doonay buu iska fadhiistay? Maya, xaraka iyo dhaqdhaqaaqna wuu ku daray. Wa sacaa laha sacyaha baa Ilahay yidhi, shaqada aakhirana qabtay. Aakhira shaqo gaaray leedahay. Wa sacaa laha sacyaha baa Ilahay yidhi. Qofka aakhiro raadcaynaya, liwajhi illaahi wax u samaynaya, sacyigii loo baahnaana la imanaya isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura baa Ilahay yidhi. Kuwaasi waxay qabteen iyo sacyigooda waa laga abaalmarinaya. Ayuha alaxiba, maanta waxaad qaban karto ayaad berri u calaacali. Saa daraaddeed maanta inaad u diyaargarowdaaba habboon. Xadiid Imaam Tabraani isnaad xasana uu ku soo saaray, Sheekh Alalbaanina Saxiixu Targhiibka uu ku aroorinaya, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabaal buu soo maray nebigu, markaasuu wuxuu yidhi: man saaxibu hada alqabr? Waar xabaashani waa xabaashi kuma? Markaasaa la yidhi: waa hebel, waa nin dhintoo meyda. Xabaashi ayuu nebigu isdul taago, wuxuu yidhi: xabaashani waa kuma? Waxaa lagu yidhi: xabaashan hebel baa ku jira. Wuxuu nebigu saxaabadii intuu ku jeesto markaa wuxuu yidhi: ragcataani.
Axabu ilaa haada min baqiyati dunyaakum, buu nebigu yidhi. Laba ragcadood oo salaada uu tukado ayaa maanta ninkani ka jecelyay adduunka haysataan oo dhan. Ninkan haddii la yidhaahdo adduunka oo dhan iyo laba ragcadood keebaad dooranaysaa, laba ragcadood buu ka jecelyay buu nebigu u tilmaamay. Yani xabaal dusheed buu nebigu ku wacdinayaa saxaabadiisa. Waxaanu u sheegayaa laba ragcadood marka la gaadho halkaasi inay ka qiimo badan tahay wixii dunida la soo qabto oo dhan. Haddii amalku iska dheeraado oo diyaargarowgu yaraado oo dadku sidaa ku dhintaan, calaacal baa ka dambayn doonaa. Yaa laytanii qadamtu lixayaati, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Ilaahayna bini aadamka wuu yaqaanaayo, wuxuu tilmaamay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu baa Ilahay yidhi. Wax ka cajab badan bini aadamka dabcigiisa, haddii la celin lahaa baa Ilaahay yidhi, halkii unbay ka bilaabi lahaayeen haddana. Hariib soo maaha? Ninkan intuu soo arko naar iyo balaayada jirta, markuu halkan yimaado haddana halkii un dib uga miisi karaa. Hadduu dib loo celiya baa Ilahay yidhi, halkii unbay ka miisi lahaayeen. Waayo fitratulinsaan waa tii uun. Laakiin qofku hadduu ku talagalo, Ilahay wuxuu ina leeya: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun ma qadamat liqadin wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun wla takunuu kaaladiina nasuu allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. War kuwa iimaanka laga helayo, war Alla ka cabsadoo berri berri ka fakera baa layidhi. Nafi waxay berri u dhigatay, aakhire waxaad geysatay kaa eeg baa Ilaahay yidhi. Idan ayuha alaxiba, cilaajka ugu weyne masalada tani waa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: akiruu min dikri haadimi ladaat. Badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xasuusta ah xasuusataan macmacaanka ka gooya. Macmacaanka ka gooya waa geerida. Dhulka gaalada waxaan arkay, gaaladu ma jecla geerida in laga warramo. Meelaa fadhidaan haddii geeriya waxaa waa kala dareeraan, waa kaa kacayaan. Inay ilaabaan bay ka jecel yihiin. Ma jeclaa inaad xabaal iyo geeri iyo baabka inaad agtooda kaga warranto, ma jecla. Inay siilowsiyaan bay rabaan. Nebiguna wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xasuusta geerida badiya. Oo xasuusta geeridu waxay noqonaysaa markaynu caawa masaajid ka baxna, haddaad tidhaahdo war bal caawa hadday naftu soo noqon weydo talow xaggaan qaban, dee waad xisaabtamaysaa. Caawa haddaad tidhaahdo war naftu xaggay qaban hadday baxdo, waad xisaabtamay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, geerida xasuusteeda badiya. Idan ayuha alaxiba, amalka tirada badan leh, adduunya jacaylka tirada badan leh, khaflada tan dadka ku dhacday, yaynan sida gaalku u fakero u fakerin. Gaalku intaasunbaa u muuqataa maadadaa yar. Adduun inaad gaalun kula loolanto, aakhiraba ilowdo, waa cajab. Dadka muslimiintii waxay u baahan yihiin inay iyagu aakhiro xasuustaan, dadka kalena inay aakhiro xasuusiyaan. Nolosheennu markaynu xisaabinno inay aakhiro boos ku yeelato. Maanta waxaan qabanayo inaan ku xisaabtamo aakhire maxaan geystay. Caawa markaan seexanaya inaan ku xisaabtamo waxaan soo sameeyey. Waagu markuu bariyey ilaa iyo gobolku intuu dhacayay, ama waad hadlaysay ama mid hadlayaad dhegaysanaysay. Socaynkaa maaha? Waagu markuu bariyey baynu hadalka bilownaa. Haddaanaad adugu hadlayna, mid kaloo hadlayaad dhegaysataa. Markaad seexato bal xisaabiyo intii aad maanta maqashay ama ku hadashay, imisaa kitaabka fiican kuugu qoran baad u malaynaysaa? Imisaad saladay baad ajar ka helaysaa? Imisaanad se ajar ka helaynin? Idan hadalkaagu warduu u badan lahaa haddii xisaabtankaagu badan yahay. Warku wuxuu ku kooban yahay oo naftayda iyo tiinaba ku waaninaya, noloshan aynu israacinnay aan ka gaabsanno. Macnaheedu ma aha yaan la xoogsanaya caynkan. Xoogso, laakiin xoogsi aakhire ku geynaya xoogso. Markaad xoogsanayso xalaal xoogso, xalaashaas iyo cibaadaadkaaga iyo diinkaaga ku dhaafinin. Ku talagalun caawa hadday kaa baxdo waxaad Ilaahay la hortegi lahay. Aqwaasha salafka laga soo arooriyo haddaynu akhrino wakhtigu kuma filla, laakiin aqwaal badan ba salafku waxay tilmaamayaan rag ku xisaabtami jiray salaadan salaaddeeda inaad tukanayn. Anigu berri baa is yidhi, ma ilaa berri. Midi wuxuu yidhi, anigu ilaa berri kuma xisaabtama, ilaa caawa. Waad noloshaad dheeraysatay buu ku yidhi.
Anugu salaadan salaadda ku xigta inaanan gaadhayn baan ku xisaabtamaa, buu yidhi. Idan tanun baan si fiican isdhaha u tuko, ilaa tii dambe lama huba inaad gaadhi doontee. Hadduu arrinku saa yahay, salaadaheenna way hagaagayaan, salaad khushuuc lay noqonaysa. Haddaad se isleedahay kollay maalmaad sii jiri doontaa, kuwa dambead hagaajin baad iska dhaadhicin, khaatimadaad fiicnaysiin doontaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu khaatimada khayr inoogu khatimo, kuwii aakhiradooda ka fakerayna Alla inaga yeelo, inta aakhiro u xoogsatay adduunkana hilmaamin in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.